Walaal, aad iyo aad waa umahadsantahay SBC iyo inta kaleto ay dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, walaal macan, raas meesha ma soo gelin. Etoobiya iyo inagu dad walaalaabaynu oo degaan baa ina ka dhexeeya, dhul baa ina ka dhexeeya, ganacsi baa ina ka dhexeeya, wax badan baa ina ka dhexeeya, ma garan.
Waan gartay.
Etoobiyaanka kuwa muwaadiniina jira, kuwa degan baa jira, kuwa ciyaalada ku dhalay innaga ina ka waaweyn baa jira. Maaha walaala, marka kuwa maaha, waa kuwa kaleeto ay shacabku ka dacwoonayaan baa laska arkayaa. Baanu niri maanta shir aanu iskugu nimi guddiga nabadgelyada raaf meesha cidna ma soo gelin. Idaacadahan iyo dadkan wax qorqora waa qofba meeshuu raba walaal la aado.
Waan gartay.
Etoobiya waa dawlad jirta weeye, innaguna dawlad baynu nahay, maamul goboleed baynu nahay, saaxiibaynu nahay. Waa taas si gooniya taa laskaga arkayaa wixii macnihii xaggooda siyaado ku ah iyo xaggeena wixii siyaado ku ahba.
Guddoomiye, waxaa jira gudaha Puntland, maadaama dadka Itoobiyaanka ku jira ay kala qaybsan yihiin oo ay yihiin kuwana kuwa horay muddo sanadaha 20 sano ka badan caruurna ku dhalay ku soomaaliyoobay, laakiin kuwa hadda soo gelaya dhanka amnigana sidoo kale lidiga ku ah, bilicdana lidiga kuwa oo gudaha Puntlandna foolxumeynaya, kuwa sidee ula macaamilaysaan?
Walaalo, problemku wuxuu ka yimi bulshada baa ka cabatay kuwa hadda soo gelaya oo aan degaanka ahayn. Kuwa hore ka waa muwaadiniin inagoo kaleeta.
Aha.
Kuwa hadda soo gelaya bay ka cawdeen oo amni daradooda u telefono furasho iyo waxaasay ka cawdeen, ma garat.
Waan gartay.
Kuwa marka waa la xalinayaa walaalle. Safaaradda way joogtaa Etoobiyaanka, sidaa kuu sheegay, ganacsi iyo xiriir iyo wax badan bayna ka dhexeeya, ma garatay.
Waan gartay.
Waa la xalinayaa hadday meeshooda ka shaqaysanayaan oo ay deganaanayaan oo lagu ogaanayo oo xarumo loo samaynayo iyo haddii kaleta, labadaba waa laga wada hadlaya. Haddii Ilaahay yidhahdo dadka shacabka ay ka hadlayeen waa qancina, ma garat.
Waan gartay.
Marka qoladaas saxaafadda yani had iyo goor adigu ka mid tahay, waa dee 100 qof baa tiin, ninba meeshuu rabo warka la aadayaa. Lama rabo inuu warka la aaday ninba meeshuu rabo. Dadku waa muwaadiniin weeye, qofku wuxuus orana dadku inay ka sheegaan maaha. Etoobiyaanka haddii lasala soo qaaday ayaga iyo amnigooda iyo mas'uuliyadda naga saaran ka binaadan ahaan iyo degaan ahaan baanu wax iska weydiinay iyo in xarun loo sameeyo.
Waan gartay.
Xarun hadii loo sameeyana hadde wax badan ba iyaga laftoodu iska bedelaya, hadday shaqaysanayaan iyo hadday meel kale ka aadayaan iyo haddii ay xaggooda ku laabanayaan. Markaas waa haddii Ilaahay si un baa loo arriminaya, ma garata.
Waan gartay. Waa yahay guddoomiye, bulsho Etoobiyaanka gaar ahaan ku sugan gobolka Nugaal ma idiin diiwaan gashan yihiin intay yihiin?
Walaal, waxyaalaha la isweydiinayo weye, ma garata.
Waan gartay.
Dadka lug bay kusoo gelayaan.
Waan gartay.
Ilaa Etoobiya, ilaa waqooyi, ilaa iyo wadada Boosaaso lug bay ku socdaan.
Waan gartay.
Waxyaalaha la isweydiinayo weeye oo hadda keenay in macnihii ayagii meel lagu aruuriyo kuwa soo galay oo ayagii meel lagu nidaamiyo oo looga warqabo oo loogu taliyo oo macnihii ayaga laftooda ay dan waa, ma garatay walaalle, haddii ay tahay in foomka la geliyo iyo haddii kale kaba.